Hay-adda Gift of the Givers oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka ayaa kaalmo ballaaran gaarsiisay boqolaal qoys oo ka mid ah dad barakacayaal ah. Deeqdan oo ka koobnayd raashiin kala nooc ah oo isugu jiray bariis, sokor, saliid, digir, kalluun iyo agab kale oo ay ka mid ahaayeen marakaneeco, bacda roobka laga galo iyo joodariyaal ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa 300 oo qoys oo danyar ah, kuwaasoo kasoo barakacay abaaraha ku dhuftay qaar ka mid ah gobolada dalka. Siciid Ibraahim Xuseen Buna oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Gift of the Givers ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen qoysaskan kasoo barakacay abaaraha ku dhuftay gobolada Baay iyo labada Shabeelle.
Maanta waxaan u joognaa qaybinta raashin 300 qoys ah, iyadoo qayb ay ka tahay hoola aan soo wadnay muddo 3 bilood ee ugu dambeysay. Guud ahaanna qeybaha hadeertaan helay ama ka faa'iidaystay ayaa ah 1050 qoys. Wayna sii socon doonaan gargaarka dadka tabaaleysan ee barakacayaasha ah ee abaaraha saameeya ka jirta gobolada Shabeellada Dhexe, Baay iyo Shabeellada Hoose. Qeybahanna waxay qayb ka tahay gurmadyada ee hadda Gift of the Givers ay u fidinayso dadkaas soo barakacay ee abaaruhu saameeyeen. Runaantiina waxaan sidoo kale aan qorsheynaynaa in aan u sameyno meel goob ama feeding ah oo maalintiiba ay ka faa'iidaysan karaan 300 qoys aad nala soo arki doontaan. Tanna waxay qayb ka tahay raashinka aanu bixinayno iyo agabyada ugu muhiimsan ay heli doonaan dadka barakacayaasha, ay ka mid yihiin joodariga, ay ka mid yihiin marakaneeca, ay ka mid tahay bacaha roobka ay kaga galaan, ay ka mid tahay raashin kuwa daruuriyaadka ah. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in aan ka haqabtirno goobta ay joogaan biyaha ay heli lahaayeen oo si free ah ay u heli doonaan, insha Allah. Mar walbana waxaan u taagannahay si aan dadka barakacyaasha ugu kaalmeyn lahayn waxyaabaha ay muhiimka u ah, annagoo rajeynayna, insha Allah, inuu abaarta marka ay dadkan ka samata baxaan dhulkooda si nadiif ah ay ku gaaraan, insha Allah.
Madaxa gargaarka iyo xiriirka hay-adaha ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka, Cabdi Xuseen Cabdi, ayaa bogaadiyey hay-adda Gift of the Givers sida ay u caawiso dadka danta yar.
Waxaan u mahadcelinayaa hay-adda Gift of Givers oo maantay raashin deeq ah oo ay u qaybisay ilaa iyo 1050 qoys oo ilaa ay soo socotay maalmihii lasoo dhaafay, ilaa iyo muxuu ahaa iyo 300 oo qoys oo haddeertaan raashin caadiya oo ilaa 3 bilood soconayo oo loo karinayo ilaa inta xaaladda ay iska beddelayso, oo maantay ishaga muxuu ah meeshaan annagana aan u joogno, annagoo ka ishaga muxuu ahaa ugu mahad celinayno hay-adda Gifti. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, anigoo ka socdo madaxa gargaarka xiriirka hay-adaha, waxaan mar kasto iyo muxuu ahaa hay-adaha aan ugu baaqaynaa ee ka howlgala magaalada Muqdisho inay muxuu ahaa la soo gaaraan kaalmo deg deg ah. Xaaladda waad u jeedaan waxa meesha ay marayso, dadkii ay barakac soo barakaceenna ay ku baaba'ayaan magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah.
Mid ka mid ah bulshada deegaanka ayaa u mahadceliyey hay-adda.
Magacayga waa Cabdulqaadir. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Gifti oo intaas oo dad oo masaakiin ah oo qaxoonti ah oo barakac ah ugu soo yaboohday raashinkaa maanta iyo maalmo badanba. Waa mahadsan yihiin dadkan ummaddan baahan hay-addaa wax u keentay, waa mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa u jeediin joodarayaasha, raashinka, bacaha oo guryaha la saaro, saliidda cuntada lagu karinayo, boorash, baasto, alaab badan oo isku jirto.
Hay-addan ayaa si weyn u caawisa dadka ka soo barakacay colaadaha, abaaraha, fatahaadaha iyo wixii la mid ah, iyadoo dhowaan qoysas ka soo barakacay gobollada dalka ee soo gaaray xerooyin ku yaala degmada Dayniile ay u dhistay musqulo iyo meelo ay biyo ka dhaansadaan si bilaash ah. Waxay hay-adda Gift of the Givers sidoo kale maanta si rasmi ah u dahfurtay boqolaal qoys oo ay u bilowday quudinta raashin bisil oo ay u heli doonaan si maalinla ah maalintiiba hal jeer, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan raashinkan ilaa 300 oo qoys.
Waxayna dadkan masaakiinta ah oo ay hay-addu raashinkan bisil ku quudinayso si maalinla ah u qali doontaa dhowr neef oo xoolo ah iyo wixii ay ku cuni lahaayeen. Waxaana raashinkan bisil lagu bixin doonaa oo ay hay-addu dhistay jikooyin loogu talagalay in lagu qaybiyo cunadan bisil. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.